Inuu muraadi yahay waad arkaysaa, xabad qashina ma laha meeshan. Berigii hore ayida ayaa geli jirtay xafiiskan in laga soo jeedo, wuxuu ahaa dhul maaragtay xayawaanku galo. Maantana waad i arkay xafiiskii gobolka ugu qiimaha badnaa ee ugu nadaafada badnaa inuu yahay. Annaga waxa weeyaan waxaan ugu talagalnay in deegaanka laga arko muraayadda, maadaama deegaanka tahay muraayadda la daawado inay noqoto oo qashin hadday tahay wax walba in annaga lagu dayo. Marka imika waan soo mari doonaa dhulka geedahan beernay, dhirta saan beernay iyo quruxdiisa waa wada arki doontaa, dhammaan wada arki doontaa gudoomiye.
Halka waxaan kormeer kusoo sameeyey wasaarado badan ay ka mid tahay wasaaradda qorsheynta, wasaaradda waxbarashada, ta caafimaadka, ta arrimaha bulshada, ta deegaanka. Haddana waxay qorshaysanaa wasaarado kala maro. Waxaan ku maray wasaaradaha hareerahooda iyada oo ay shirkadihii qashinka, waliba shirkadda Horseed, ay mar walba mataqaanaa ka warhayso ee qushaash ka gurayso, mataqaanaa wasaaradaha hortooduna ay nadiif yihiin. Runtii waxaan ugu mahadnaqayaa shaqadii ay shalay ay qabteen isuduwayaasha wasaaradda deegaanka saaka joogay. Waxay wasaaradda ugu quruxda badan runtii aan u bogeyn nadaafadeeda. Waxaan kulanay Cabdikariim Daahir Fadan oo hormuud u ah shirkadda Horseed oo isxilqaamay oo cidna soo dirin oo maraya wasaaradaha oo mataqaanaa ka guraya qashinkii, runtii oo ay u mahadnaqayaan wasaaraduhuna si lilaahiya oo daacadnimo ku jirto. Waxaan anigoo ku hadlaya afka gobolka waxaan u mahad celinayaa Cabdikariim Daahir Fadan oo matalaya shirkadda Horseed.
Awalan waxaan u mahad celinayaa guddoonka gobolka oo runtii wax la taaban karo nagala qabtay hawshan aan shalay iyo maantaba haynay, oo dee gobolku waa halka la inaga wada maamulo, waa maskaxdii iyo kala dirkii magaalada. Annaga waxaanu aaminsanahay ka Horseed ahaana wax weyn buuna taray gobolka, waanu mahad celinaynaa.
Marka hore waxaan salaamayaana xogayaha gobolka iyo bahda saxaafadda ee kormeerka maalinta nadaafadda noogu yimiday wasaaraddeeda. Annagu waanu howlgalnay ilaa shalay ilaa maanta. Wixii aanu ka shaqaynaynay waa nadaafadda xafiiska hortiisa iyo dhinacyadiisaba. Aniga iyo shaqaalahayguba sidii ugu quruxda badnayd ee loo ururinayay waanu ururinay, waananu gubnay qashinkii. Indhahaana markhaatiya, waad booqan kartaa saxaafadda meelahaan qashinka ku ururinay. Waxaa kaloo wacyigelin siinayna dadka jaarka ah ee naga soo horjeeda ee qashinka ku qubaya agtayada, waayo nadaafadda dee diinta ku bar weeyaan, waana waajib ina saaran inaynu ka wada shaqayno, maadaama wadanka gobolkeena, magaaladeena gaar ahaan uu saameeyey xanuunka shuban biyoodka ah. Waxaan fariintaydu ay tahay inay hooyo walba oo magaalada Boorama ka tirsan ay ururiso qashinka oo ay mas-uul ka tahay, waayo inta qashinku kuu jiro ayuu cudur kuu jiraa.
Saan horeba u sheegnay, saaka waxaan kormeer ku ahayn wasaaradaha qaar noo qorshaysnaa, sida wasaaradda arrimaha bulshada hadda joogno, wasaaradda deegaanka, wasaaradda qorsheynta iyo howlaha guud oo isku meel ku yaalla, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada. Runtii waxaan kula kulannay iyagoo heegan ku jira.
Maanta waxaan ku jirnaa, anigoo horta isduwihii wasaaradda qorsheynta qaranka iyo horumarinta gobolka Awdal, waxaan ku jirnaa maalintii labaad ee ololaha nadaafadda magaalada. Runtiina hawl weyn ayaa ka socota magaalada iyo wasaaradahaba. Waxaan nala jooga maanta iminka na soo booqday xogayaha fulinta ee gobolka Mustafa iyo guddoomiyaha shirkadda nadaafadda ee Horseed, oo iyaga laftoodu hawl weyn ka waday xagga nadaafadda ee magaalada. Runtiina hawsha si fiican bay u socotaa. Marka waxaan horta aada ugu mahadnaqnaa shirkadda Horseed oo runtii ah shirkadda keliya inta ka shaqeysa xagga nadaafadda, oo inkastoo jiraan kuwo dad kale oo mutadawiciin ah oo fara badan oo iyaguna ka qayb qaadanaya hawsha, laakiin si wanaagsan hawsha uga qayb qaadanaya. Aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan aada iyo aada ugu horreyn u mahad celinayaa xogayaha gobolka oo runtii maanta iyo shalay iyo maalmaha isaguna waktigiisa inta ugu badanna siiyey oo ilaa xalay sakhdii dhexna la howlgalayay. Cabashooyinka kusoo dhacayay meelaha waxyaalaan daqiiqadda lala soo hadlaba annagana nala soo hadlayo lahaa war halkaa gaadha. Waan uga mahad celinaynaa shaqada xooggan uu nala qabtay.